Oo qabiil difaacayo ama qabiil ku tiirsan. Dadka gaalada ah ayaa qabiil ku faana. Haddii isaga toobadkeeni soomaha, jeelka waxaa usii dheer inay naar ay gelayaan. Dadkan dhalinyarada tiktokarada ah oo xumaha ku jeedan baraha bulshada, oo xumaha kicinayo, qabiilada kicinayo, waa in gacan bir u qabtaa. Waana arrin sharci ah wey. Maxaa yeelay khalalaadkooda waa tiro badan yahay. Waxay ku shaqeyn dadka in isku diraan, waa namiimo yar, namiimo dadka isku diraan. Qof walba oo TikTok ba live inuu soo galo, qabiil meesha ku aflagaadeeyo, isku diriro, taa waa khalad, waana xaaraam wey. Maxaa yeelay Ilah wuxu uhi subxaana wa tacaalaha: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafs oo fasaadin fi lard fakaanama qatala nafs jamiica waman axyaaha fakaanama axya naas jamiica." Qof ruux muslim badbaadiya nafsadiisa wuxuu la mid yahay isagoo dadka oo dhan badbaadiyey. Qof ruux muslim dila wuxuu la mid yahay isagoo dadka oo dhan dilayba. Marka dadka qabiil ku shaqeynayo, qabiilada kicinayo, waa in la qabtaa, tilaawo sharci ah la qaada wey. Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Laa yadkhulu ljannata namaamun." Qofka dadka isku dirdira janno ma galo. Mar waxaan u sheegaya dadka tiktokarada ah xumaha faaficinayo oo qabiilada ku shaqeynayo, horta inay xiran yihiin waa ku mahadsan yihiin dadka xiray. In shal la dhigo ciddii ku shaqaysay waa ku mahadsan yihiin. Midda kale, hadday sida ku dhintaan aysan toobad keenin, waxa sugay waa naar. Waa kelimada khusaysa dadka tiktokarada ah. Qof walba kumnaan kuba ku xiran, live buu soo fuulaa. Markaas qabiil qabiil bal aflagaadeyn waxay kicinayaan waa holac wey, waana dab, waana naar. Iyakuna waxaa sugaysa waa naar. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu soo maray laba qabri la cadaabayo. Nabig Allah baa tusiyey subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii ba la socotay. Wuxuu ku yidhi: "Inahuma la yucadabaani." Labadan qabri waa la cadaabayaa. "Wamaa yucadabaani fi kabiir." Markii loo ego dembiga lagu haystana, dembi weyn maaha oo dadka ay u maleeyaan, balaa kabiirun, waa dembi weyn. Markaas wuxuu yidhi mid kamid wuxuu ahaa: "Fakaana axaduhumaa yamshi binamiima." Midkood wuxuu ahaa mid u socdo dirdiraale, war ku kala qaadi jiray. Hadda waxaa imaatayba qof inuu live u galo, adduunka geeskii gees in lagu daawado muuqaalkiis la gaarsiiyo. Tan waa qalad, waana xaaraan, waana dembi. Cidda waxaa samaynayso ha ka toobad keenaano, toobada u furan. Kan labaad wuxuu ahaa nabigu u arkay kaa isaga nijaasada iyo dhahaarada iskama dahirin jirin. Kelimad marka waxay khusaysaa dadka kicinayo qabyaaladda kicinayo. Taa waa xaaraan weyn in la sameeyo, dadka in la isku diro waa kelimad weyn. Nabiga waxuu yihi sala Allahu alay slam, wuxuu yihi: "Ka fogaada," buu yidhi, "waxyaabaha dadka keena isku diro. Qofkii sameeyena diintiisay baabi'isaa, yani acmaashiisa oo dhan bay baabi'isaa, salaadiisa iyo soogis intaba way baabi'isaa. Wuxuu ka fogaada." Marka dhalinyaradan hadda soo shaambacay oo baraha bulshada xiise u qabo oo dulmiga kicinayo, qabiilada ku shaqeynayo, haddii loo helay in loo istaago, la xirxiro, cidda xirtay waa ku mahadsan yihiin. Maxay soo kordhiyeen? Waxay soo kordhiyeen dembi aada u weyn. Marka in laga iska ilaaliyo dadka dhalinyarada noocan ah oo xumaha sameey, wiilaal oo dumar, rag iyo dumar, taa waa qalad, waana xaaraan wey. In la iska ilaaliyo dadka qabiilada kicinayo. Beri hore waxaa dhacday xilliga nabigeena Moxamed salawaatu llahi wasalaamu calayhi, laba nin baa isdagaalay. Labada nin waxay kala ahaayeen mid muhaajiriintii oo nabigii saxaabada lasoo hijrootay buu ahaa, midna reer Ansaar buu ahaa, dadkii lasoo hijrooday wey. Markay isdagaaleen, isku dhaceen, mid wuxuu yihi: "Yaa Ansaar, aawi Ansaar?" buu yihi, yani tolkiisa u washtay Ansaar. Midna wuxuu yihi: "Yaa muhaajiriin, ay muhaajiriintii?" Yacni muslimiintii baa laba qeyb laga dhigay. Midna wuxuu yihi: "Dadkaygii aaway, tolkaygii muhaajiriintii aawaya?" Midna wuxuu yihi: "Aawi Ansaartii?" Kelmadii iyada nabigaa gaartay salawaatu llahi wasalam. Wuxuu yihi: "Wax aad samayseen, magacyada aad u qayl dhaanteen," wuxuu yihi, "waa xuma, waa xun tahay," buu yihi. Yani ficiladii jaahiliya baad noo celinaysaan. Ilahay baa islaam naga dhigay.
Waa islaam baad tihiin, haye, waxaa tihi dad oo muslimiin ah, haddii inaad qabiil qabiil isku dirirtaan, wuxuu yihi ma aha munaasab, ma aha. Marka Soomaalida marka dhanka iyo qabyaalada aad u difaacdaa, wayna ku dhimataa, balse waxaad ogaan doontaa maalinta aakhiradu qof bani aadam qabiil sheegan karo ma jiro. Iska daa qof kaleeto, hataa nebiyada qabiil sheegan karin. Mar dadka maanta adduunka joogo oo qabiil ku faanayo oo qabiil difaacayo ama qabiil ku tiirsan, waas nin baadi cad ku sugan wey. Waana waxyaabaha gaalada isticmaasho wey. Dadka gaalada ah ayaa qabiil ku faana, laa qofka muslimka ah wuxuu ku faanaa islaamnimadiisa, iimaankiisa. Ninka Abulahab la yidhaahdo, Qur-aanka laga sheekeeyey, markii loo sheegay inuu naar gelayo, wuxuu ku faanay inuu isaga uu leeyahay caruur tiro badan iyo lacag, xoolo. Waxaa loogu jawaabay: maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, waxba kama deeqi karaan baa yidhi xoolihiisa iyo wuxuu kasbaday. Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doona naar u saaxiib holac. Marka dadka qabyaalada kicinayo waa dadka adduunka ugu xun wey. Maxaa yeelay bulsho dhan muslimiin in la isku diro waa meesha ugu halista badan wey. Marka la iska ilaaliyo dadkan dhalinyarada ah xumaa sameeyo, xumaa shaaciyo, inay toobad keenaan. Toobad saadiqa ah baa u furan inay toobad keenaano ay dhahaan dib dambe kicin mayno, dib dambe qof bini aadam isku diri mayno, inay toobad keenaan wey. Hadda isaga toobad keenin soomaha, jeelka waxaa usii dheer inay naar ay gelayaan, Nebigaa sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Saa daraaddeeda marka hala iska ilaaliyo ruuxa qabiilistiga ah, qabiil ku dagaalamayo ama qabiil ku tiirsan. Ninkaasa waa nin halaagsamay wey, waa nin baaba-ay adduunyo aakhira intaba, waa nin halaagsamay wey. Marka la iska ilaaliyo waxyaabaha noocaasa. Dhalinyarada marka social media isticmaalayo, idinkuna Allah ka cabsa subxaana wa tacaalaha, toobadkeena, dalkiina, diintiina ku dadaala, waxa dadka anfaco soo gudbiya. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.